Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta laga daahfuray shirkad cusub oo la magac baxday Nuur Interior and Exterior Luxury Decoration, taas oo ka shaqayn doonta qurxinta guryaha. Munaasabadan lagu daahfuray shirkadani cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf isugu jirta ganacsato, siyaasiyiin iyo sidoo kale mudan kale oo madasha lagu soo casumay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedka shirkaddani iyo sababaha loo aasaasay aasaasaha iyo mulkiilaha shirkaddaasi.
Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada kambaniga cusub ee Nuur Interior and Exterior Luxury Decoration. Anigoo ku hadlaya magaca afka shirkadda FCC, Future Construction Company, oo mashruucan iyo qaar kaleba ay iyada hoos yimaadaan, anigoo magaceeda ku hadlaya guud ahaan Future Companies, anigoo magaceeda ku hadlaya, waxaanu idinku soo dhaweyneynaa oo idinka rajaynaynaa inaad nala daah furtaan oo noogu ducaysaan oo noo baarigtaan kambaniga cusub ee Nuur Interior and External Luxury Decoration, oo isagoo ah adeeg cusub oo aanu soo kordhinay markaanu qiimaynay baahiyaha waddanka ka jira, kaasoo aanu ugu talagalsannahay inuu waddanka uga shaqeeyo insha Allahu si casri ah. Aanu keenno ama keennayba shaqaale staff aqoon sare leh oo isugu jira ajaanibiin iyo Soomaali labadaba, taasoo aanu kaga howlgeli doonno insha Allahu ama ku buuxin doonno baahida ka jirta waddanka ee loo qabo decorationka noocyadiisa kala duwan ama luxurieska. Waxaanu idinka rajaynaynaa in aad noogu ducaysaan oo noo baarigtaan oo customerkayagii aad noqotaan sidaa horeba noogu ahaydeen.
Geestooda waxaa iyaguna hadalka isku daba maray marti sharaftii madasha lagu soo casumay oo isugu jiray siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato kala gedisan.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa qurux, qurux baynu ka hadlaynaa iyo decoration iyo weliba kii gudaha iyo kii dibadda labadaba iskugu jira. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo oo aynu hoos u eegno nimcooyinka faraha badan ee aynu haysano ee ka mid tahay tan aynu maanta hayso. Nuur waan arkayaa ayagoo dee kuma soo horeyn quruxdee, wuxuu kusoo horreeyey constructionkii, waana baahiyu sidii kala horeeyaanu kolba ma midbaa habboon marka hore in lasoo dhamaystiro, markaasaa decorationka loo yimaadaa. Mid kalena faa'iidaa ku jirto marka laga yimaado gaarka ee uu shaqada gaarka ama shakhsi helayo, faa'iidadu helayo ama uu tuunuur helayo, waxaa ku jirta guud ahaan dhaqaalaheena guudna qayb bay ka noqonaysaayo. Waxyaabo fara badan oo dibadda naga bixi jiray oo dibadda loo doonan jiro ama quruxda la xidhiidha aanu soo iibsan jirnay baa dalkii laynoogu keeno, adeegii bay noo soo dhawaaday. Iyadana waxaan qabaa inay GDP geena waddankeeni qayb ay ka tahay. Waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Dee shirkadda ammaanteeda iyo asaasahaba qiimaha uu leeyahay iyo waa laga wada sheekeeyey. Marka halkan munaasabadan annaguna waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku duceynaynaa. Haddaanu ganacsataan waan soo wargelinaynaa inaanu dee halka Dubayo looga yeedhi lahaa decorationka in waddankii wax walba ay yihiin wax mutawafira oo yaalla.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo halabuurkan fiican uu ku tallaabsaday Nuur, oo muwaadin uu fikir leh. Waxaan u malaynayaa uun fikirkiisa wuxuu la jaan qaadayaa horumarka Somaliland, saa daraaddeed uu asiibay. Haddii anin yar markaa engineeringa haddii anin yar ka taabto, horta saddex qodob baa ugu muhiimsan engineeringa: waa structurekii amba skeletonkii shaygani uu ku istaagayey. Qof shaygani miyuu dumayaa, ma dhismayaa? Iyo decoration, amba internal ha ahaado amba external ha ahaadee, qurxintiis. Iyo estimator, inuu qofku qiimeeyo oo ku khasaarasa ma dhisi karasa. Horta saddexdaas baa gebigiisu dhismuhu kusoo ururaa inta ugu muhiimsan.
Nuur waxaan ku ammaanaynaa de waa aamin weeye. Qurxintiina hadduu raaciyey, dee isna Allaha qurxiyo. Waxaan leenahay Allaha barigo waddankeennana, Allahay horaha lagu mariyo. Waxaan u baahanay injineer fara badan oo waddooyinka dhisa, dhisa highwayo, tareenkii dhisa. Marka hole hawsha ma yara, waanu soconana insha Allah.
Walaalkeen Injineer Nuur dee kaalin nolosha ka mid ba doonay inoo buuxiyo, kaalin muhiim noqon karta oo nolosha ka mid ah ayuu inoo buuxinayaa. Dadkana ninba meel bay u joogtaa. Dee nin gidaar u jibsaa u diidayaa, nin guri u dhistaa u diidaya oo galo dhaxanta ka galo, nina waa qurxisanayaa. Dee mujtamaca injineerka waxaan isleeyahay insha Allahu dadka kalaaskiisaas ee baahidaasi qaba waynu u baahannahay runtii inay injineerka la shaqeeyaan.
Shirkaddan cusub aad baan u hambalyeynayaa Nuur Jaamac Raale oo shirkaddan Future Construction iyo shirkaddan qurxinta labadaba sameeyey. Waan runtii ku hambalyeynayaa oo markii horena isku dayey guryaha iyo dhisidoodii iyo horumarintoodii, iminkana qurxintoodii iyo inuu bilicdoodii hagaajiyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Ilaahay subxana wa tacala ha u barakeeyo. Cid kasta oo dee muraad u lehinaa waxay u muuqataa shirkad fulin kartaa waxa ay soo bandhigtay.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV, Hargeysa.